Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo xilligan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Rabbiyaal hadduu ku noqdo, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah qoraa Mustaf Warsame Sabriye Timcadde, oo ah qoraa daayar, islamarkaan dhowaan soo saaray buug ka hadlaya federaalka oo u magacdaray Federaal Sun Noqoy. Mustaf, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, ismu salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sal alay wasalam. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka hadlo, waana soo dhow.
Buuggan ka hadlaya federaalka Sun Noqoy aa dhahday aad ugu magac dartay, goormo kugu dhashay?
Runtii waxay ahayd 4 sano ka hor, 2014-kii, xilliga la dhisayay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Xilligaas waxaan dhiganayay dugsiga sare. Runtii maagaasaan qoraanimada igu soo caanbaxday inaan wax qoro, inkastoo aan isticmaali jiray raf oo yani buugaagta waaweyn lacagta aan isticmaali jirin. Xilligaas oo ay jireen yani dowlad goboleedyada la rabay in dadka qaarkood ay doonayeen in laba gobol laga dhigo, dadna qaarkood ay doonayeen in afar gobol laga dhigo. Sababtaas ay igu dhaliday bal inaan federaalka Soomaaliyeed, maadaama qof qoraa aan rabay, himigeyganu ahaa inaan wax ka qoro bal federaalka iyo dhibaatadiisa Soomaalida.
Ugu horeyn intaan gudagelin barnaamijka, hordhaca buugga bal daawadayaasha u faahfaahay.
Buugga waxaa la yidhahdaa Federaal Sunoqoy, waxa uuna ahaa ciwaan gabay mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo Ibraahim Seef Dheere oo bartamaha Soomaaliya ku nool, kana qayb galay silsiladii Macalin Ciise ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Buugga kale, buugga waxaa ku qoran gabayga uu tiriyo uu dhahayay: "Niman baana saahubay intay subag ku dhaashteen, federaal sunuqay ee Allow haatan naga suuli, sidii roon rabbaa oge sahal amuurteena." Yacni wuxuu ka hadlayaa dhibaatada federaalka Soomaaliya oo cabiraya oo qaab gabay ahaan oo ku cabiraya. Marka gabayaan soo qaatay ciwaankiisii, buuggan ciwaan uga dhigay.
Daawadayaasha si u bartaan, waa kuma Mustaf Warsame Sabriye Timcadde oo noqday qoraa daayar, islamarkaana soo saaray buug ka hadlaya federaalka?
Mustaf waa nin dhalinyaro ah, bartamaha Soomaaliya ku dhashtay, magaalada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug, Muqdisho ku nool, arday jaamacad ah, ka tirsan golaha qorayaasha Soomaaliyeed ee Maskaxshiil, self employment ah, qof bulshada u shaqeeya oo hal abuuray barnaamij la yiraahdo Maxaa Karuna oo dhiirigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Kooxda ama qorayaasha Maskax Shiil goorma ayaa ku birtay?
Waxaan ku biiray sanadkii 2017-kii.
Buuggan federaal ka hadlayo, aan ognahay Soomaalida in dhibaatooyin fara badan oo ay ku qabaan federaalka, adduunkana ay federaalkana aysan in badan ka mid ah ay ku dhaqmaan. Waa maxay federaal?
Federaalku erey ahaan wuxuu ahaa luqadda Faransiiska ayuu dhanka Ingiriiska uga yimid. Asal ahaantiisa waxaa loo isticmaali jiray meelaha macbadiyada ama diimaha la isticmaali jiray, laakiin xadaaradihii kala duwanaa ee bani aadamka ayaa waxaa loo isticmaalay dowladaha. Tusaalehaan, wadankii ugu horreeyay federaal isticmaalo wadanka Mareykanka ayuu ahaa 1798-dii, 13 gobol oo Maraykana oo doonayay in cunsurinimada laga guuro, maadaama wadanka Mareykanku uu ka mid ahaa dadkii slave trade-kii wadamadii loo dhoofi jiray. 13-kaas gobol ayaa waxay sameeyeen waxa maanta loo yaqaan United States of America ama dowladaha midoobay ee Mareykanka. Wadankii ugu horreeyay dalkaas uu ahaa. Kadibna wadamo kala duwan sida Nigeria, Canada, Ethiopia aan daris ku nahay ayaa isticmaalay.
Wadamada isticmaala federaalka ma ku faa'iideen?
Runtii sida saxan hadday u isticmaalaan oo ku faa'iideen. Ethiopia oo kale runtii waxa waaye oo ku faa'iideen baa la dhihi karaa. Tusaale waxa ah dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia horumarka ay gaadhay, dowladda suuban oo xukunkii aali jiray Addis Ababa inta lasoo qaaday, maamulkii suubanaa in la keenay Jigjiga oo ay dadka helayaan adeeg caafimaad helayaan ay u doonan lahaayeen waagii Mengistu Xeela Maryan Addis Ababa loo doonan jiray, in hadda Jigjiga laga helayo.
Wadamada horumaray ee maanta isticmaala federaal ma jiraan faa'iidooyin iyo khasaarooyin ayaa la dhahaa mar walba waxaa jiro. Khasaare ama dhibaatooyin ay kala kulmeen ma jiraan dhinaca federaalka?
Dhibaatooyin way kala kulmayaan. Hadda tusaale ahaan wadanka Bakistan federaalka uu isticmaalo, wadamo dad kala duwan oo Hindi ah iyo Bakistaaniya iskugu jira, marka diimihii ku kala duwan yihiin. Marka maanta oo dhan dadkii challenges bay jira, caqabado iyo dirir iyo waxbaa dhex maraya. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay sida saxan haddii loo isticmaalo federaalka oo standard caalami ah in lagu faa'iidaa.
Waxtarka nidaamka federaalka muxuu yahay?
Nidaamka federaalka waxtarkiisa waxaa ka mid ah adeegyadii aad ku heli lahayd aad ka tusaale ahaan xilligii Soomaalida dowladdii Siyaad Barre ay jirtay, dowladdii dhexe Soomaaliyeed, wadanku wuxuu ahaa centralization. Wadan wuxuu ahaa xukunka dhan Muqdisho uu yaalay. Haddaad waxbarasho rabtid, haddaad caafimaad rabtid, Xamar baa usoo dooni jirtay. Marka haddii dowlad goboleed la helo, waxaad sahlanaanaya adeegii inaad ku heshid tuuladaadii, deegaankaagii, xaafadaadii, tabeelahaagii.
Sidee ayuu ku yimid nidaamka federaalka?
Nidaamka federaalka qofkii ugu horreeyey laga maqlo wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, 2004-tii shirkii Ambagati, qofkii ugu horreeyey Soomaaliyeed. Kadibna waxaa la geeyey Puntland oo aad u qabtid inay Soomaaliya ka horeyso markii la yidhahdo nidaamka dowliga ah. Kadibna waad ogeed oo xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nidaamka rasmiga loo qaatay, oo waxaa la dhisay dowlad goboleedyo kala duwan ee ugu horeysay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle.
Waxaa jira waxyaabo dhibaatooyin ah ama faa'iidooyin ah. Waxyeelooyinka nidaamka federaalka uu leeyahay ka Soomaali ahaan muxuu yahay?
Waxyeelada uu leeyahay waxaa ka mid ah inay jilicsan tahay wasaaraddii arrimaha dibadda, number one. Tusaale ahaan, waxaa dhicaysa haddii dowladdii Soomaaliyeed dowlad ay tiraahdo, tusaale ahaan, khilaafaan dhexdhexaad ka ahay, inay dowlad goboleeda inta ka daba tagaan ay dhahayaan dee anagu dhanka kalean taageersanahay. Waxaa ka mid ah jileeca wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka mid ah khasaaraha uu leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu kala go'i karo wadanka, oo tusaale waxa uu ah wadanka Bangladesh 1971-kii. Bangladesh waxaa la oran jiray East Pakistan, waxay ka go'day Pakistan inteedii kale. Marka maadaama haddii gobol ka mid ah Soomaaliya dhaqaale fiican uu helo, waxaa macquul ah inuu gobolkaasi uu go'o.
Tusmooyinka buuggan ku jiro aad la wadaagi kartid daawadayaasha muxuu yahay?
Tusmada ugu horeyda waxaan ka bilaabay taariikhda Soomaalida, maadaama aan nahay dad gob ah oo dhul Ilaahayna siiyey, dhul Geeska Afrika aan ku noolnahay, dhulkii barwaaqadan aynu nahay saan aaminsanahay. Taariikhda Soomaalida ayaan kasoo bilaabay xilliyadii hore ilaa waxaan soo gaarsiiyey modern history of Somalia ama taariikhda casriga ee Soomaalida, waagan gobonimada aan helnay oo heeryadii gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa la iska tuuray. Kadibna waxaan kusoo xijiyey nidaamyadii kala duwanaa ee dowladihii Soomaalida isticmaali jireen, sida dowladihii waxaan soo qaday boqortooyadii Ajuuraan oo dhulkan Afgooye ilaa dhulalka Shabeellooyinka ka tali jirtay, Warsangeli, saldanadii Abal oo ka tali jirtay Saylac iyo dhulka ilaa Ethiopia ay gaarsiineed ayaan soo qaatay.
Waxaad dhahday Soomaaliya xal uma ahan federaalka. Maxaa ku qeexi kartaa?
Xal uma ahan Soomaaliya waxaa weeye habka loo isticmaalayaan dhaliilay, habka loo isticmaalay oo qabyaaladii qayaxan ah. Wadanka wuu burburay, 20 sane dadka isdileen, daqaraa jira. Marka nidaam aanan noo qalmin unbaa naloo keenay.
Nidaamka u qalma Soomaaliya xilligan muxuu yahay?
Fikirkeyga aan ku dhisay waxaa weeye nidaam unitary oo hal awood Soomaaliya inay kasoo faaful in yani hal awood ay wadanka ka taliyo ayaan is leeyahay.
Soomaaliya goorme ayay u baahantay federaal?
Yahay markuu wadanku dib u kabsado oo dadku fahmaan, weli daqaradii nabarkii colaadihii baa weli bulshada ka guuxaya. Marka iyadoo weli daqaradii nabarkii haddaad tiraahda xalkii baan raadinaya, bulshadii si kale u fakaraya.
Ma qeexi kartaa xalka?
Xalka waxaan ku qeexi karaa number one, markaa cudurkaaga garatida caafimaadkaada heli karta adoon cudurkaaga fahmin. Hadda tusaale haddaa dhaktar maanta aadid oo rabtid in cudur lagaa daawo, haddaan dhiig lagaa qaadin, dhakhtarka hadduu daawo kuu qoro, daawadaas adiga ku qarxinaysa. Marka number one waxa weeye wadanka waxa qarriba waxa la yidhaha qabyaalad. Qabyaalad gaar ahaan waxa la yidhaha 4.5. 4.5 kii baa shaati lasoo geliyay, markaas federaal kaga dhigay. Marka waxaan aaminsanahay haddii sida saxda loo isticmaalo federaalka ah, waa nidaamka ugu wanaagsan adduunyada la isticmaalo waa federaal. Waa lagu barwaaqaa, awoodahii wax kasta waa kala qayaxan yihiin. Laakiin sida Soomaalida u isticmaalayso oo qabyaaladii ah, tusaale ahaan haddaa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed eegtid dhan, waxa waaye si qabaa'il ku dhisan yihiin. Ma jirto dad lasoo doorto golo deegaan, inkastoo ay jiraan dowlada qaarkood ay ku ammaanan yihiin, laakiin ma jirto habkii processkii saxda naga maqan. Laakiin sidii kale waan dhisana.
Habkaas sidee lagu gaari karaa?
Habkaas waxaa loo gaali karaa in la helo macadiyo, yani dowladda Soomaaliyeed tababaro ay bixido, goboladii wadanka la tago, dadkii la dhiirigeliyo, dadkii lagu dhiirigeliyo inay wadankan leeyihiin wax qabsadaan, yani aan dadkii aan la bahdilin, oo yani dowladdii Soomaaliyeed inaysan Xamar iska fadhin oo goboladii wadanka ay tagto.
Waxyaabaha faa'iida darrada ee federaalku u leeyahay dalkana Soomaaliya maxaa ka mid ah isleeda?
Faa'iido darrada Soomaaliya uu leeyahay waxaa ka mid ah dadkii ma fahansanaba nidaamyadii. Tusaale ahaan, haddii nidaam federaal qaadatid, waxaa loo baahan yahay in la helo seminaaro, trainino wadamo waxaan sheekadan horey usoo aaday sida Canada oo kale ah, wadamadii federaalkan boqolaalka sano kusoo dhaqmayay. Kadib wixii ay koo fahansan in bulshadii loola keeno, bulshadii la wacyigeliyo, loo sheego nidaamka bulshadii saasay ka qabaan oo qofkas wuxuu leeyahay federaal ma fiicno, ilaa lianno federaalka waxaan ka aaminsanahay in loogu talagalay dad kala diina, kala jaada, kala cayn ya sida rasmigana saasa loogu talagalay.
Federaal su noqoy ee ka Timacadde ahaan goormay kugu dhalatay?
Waxay ahayd 2014-kii, anoo xilli hurdaaya oo idaacadda dhegeysanaya mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida, abwaankabaa gabay tiriyey oo uu dhahayay federaalka iyo dhibaatadiisa uga hadlay. Anigana waxaan ku fakeray, niyahow, maxaa wadanka u qaban karta maadaama qof dhalinyaro aad tahay oo firfircoon? Xilligaasna waxaan dhiganayay form two in ahay umaleeya. Marka waxaan is iri, niyow, bal wax ma ka qortid? Marka buugaagtan raftaan soo qaatay, waxaan sameeyey waa maxay federaal inaan qeexo, wixii idaacadda BBC iyo TV-yada aan ka daawaday inaan isku soo dardaro, taariikhaha maamul goboleed xilligaas la dhisayay inaan isku keenkeeno. Kadib markaan internet helay oo computer helay, internet xog badan baa helay, kadibna saas isku keen.
Buuggan intaad qoreysay, intaad diyaarinaysay, ma jiraan dhibaatooyin aad kala kulantay?
Runtii dhibaatooyin waa jiraan. Wax kastaba adduunyada waxa waaye faa'iidooyin way leeyihiin, khasaarooyin way leeyihiin. Dadka ku amaanana waa arkaysa, qof dadku caayano. Dhibaatooyinkaas wax kamid ah, niyahow, federaalku waa wax aad u ballaaran oo u baahan cilmi baaris iyo waxyaabo badan. Adina nin dhallinyaraa tahay, ma taqaanid weli heerkii jaamacadda ma aadan gaarin. Marka hadda inaad tiraa maanta federaalan ka hadlaniyo wax macquula maahane, ma arrin kale aadid oo taariikhda Soomaalida iyo maad halkaas wax ka qortid. Marka aniga inkastoo buugaag kala duwan aan qoray, laakiin kan waxaan uga faa'iidaysanayay maadaama dhibaato markaas taagan ummadda Soomaaliyeed ay tahay inuu wax badan fahmo.
Nidaamka 4.5 waad ku qeexday, aad kusoo qortay tusmooyinka aad soo saartay, maxaad ku qeexday marka?
Waxaan soo qaatay maqaal uu qoray wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad oo rugcadaha saxaafadeed ah. Maqaal uu qoray uu uga hadlayay si standard camal ah ee 4.5ka. Marka 4.5 ku naqdinayaa oo yani wuxuu ku naqdinayaa dad isku diina, isku dhaqana, isku afa kala qurxooneyn baa la kala fadiilaya. Diinteennana nooma bilin, dhaqanka wanaagsanna nooma bilinay. Marka wuxuu leeyahay hal iska dhaafo nidaamkan 4.5 oo wax kale, nidaamka asxaabta badan oo yacni hadhowda doorasho hadday timaado si xaqa loogu hadhowda loogu imaanayo.
Maamul goboleedyada dalka jira maxaad ku qeexday?
Waxaan ka hadlay taariikhahooda oo waxaan kasoo bilaabay Somaliland, taariikhdooda baan aan kasoo bilaabay. Waxaan ka hadlay madaxweynayaashii kala duwanaa, deegaanada iyo taariikhaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland degan ama waqooyiga Soomaaliya.
Soomaaliya ma u baahan tahay federaalka in la tayeeyo xilligan si wadanka oo ugu faa'iideysato, maadaama dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ay dowladda dhexe hoos yimaadaan, ee sida adduunka ay ugu faa'iidaan dadka Soomaaliyeed, maxaa la gudboon?
Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudbay lambar one dowladooda inay aaminaan, inay dhaleecaynta iska dhaafaan, inay nidaamkan haddaad dhiiqa ku jirtid waxa waaye cabaad wax ku tari maayo. In yacni processkan waa la qaatay, in processkan lasii horumariyo oo yacni tababaro dadka la siiyo oo dadka lagu dhiirigeliyo inuu nidaamkan yahay nidaamka waddanka anfacay, maadaama 20 sano aan isdirirayna, gaaladii way wareersan yihiin. Waddan rubucul qarni ama 24 sano qarankiisa hal mid la waa xaalad madax laga jaro oo sinaba aan lagu fahmaynin. Marka waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan in nidaamkan federaalka ah uu yahay nidaamka loogu talagalay oo nin kastaba gobolka uu ka yimid uu ka talinayo, si culayska uga yaraado caasimadda.
Madaxweynayaashii soo maray dalka Soomaaliya ayaad ku qeexday, maxaad ku sheegtay?
Waxaan kasoo bilaabay, Ilaahay ha u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyeed Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Dacar, runtii ahaana dimuqraadiyihii ugu horreeyay Soomaaliya. Asaga iyo Cabdirashiid waxay ahaayeen dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrikaanka ahaa oo xil si nabad ah ku wareejiyay qaaradda Afrika. Taariikhahooda ayaan kasoo bilaabay oo aan ka hadlay. Waxaan kaloo ka hadlay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, macallinkii macallimiinta oo waddankan wax weyn u qabtay runtii, wadanka qaybaha la dhihi kara dhismayaasha dowladdana dhisay oo dowladnimana naguma horin, dowladnimana naguma dambeyn ayaan ka hadlay. Waxaan kaloo ka hadlay madaxweynayaashii ka dambeeyey, Cali Mahdi, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Intaad qeexaysay hardanka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, maxaad ku fikirtay? Qaab noocee ayaad u qeexday?
Hardanka markaan dhahayo waxa waaye khilaafaadka u dhexeeya waa la isqabta adduunyada. Dee waxaa hadda soo xasuustay xilli waxaa jirtay wadanka Maraykanka, gobol ka tirsan dalka Maraykanka musiiba ka dhacday. Marka dowladda Maraykanka centralka oo Washington iyo waxa isku dhacsanaa dowlad goboleedka. Marka yani dadkiibaa maadaama khilaaf uu jiray, gargaarkii loogu talagalay lama gaarsiin, dadkii halkaasi ku dhibaatoobeen. Marka waxaan uga hadlay yani khilaafaadkaas u dhexeeya, tusaale ahaan dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowladdii dhexe waxay challenges isku yihiin oo yani muraayada laska biyaha dhexdeeda laska arkay. Marka waxaad u qabtaa laba dowlad oo safan inay tartamayaan, laakiin waxa waaye waxaan dhahayay dee waddanka saan uma roono, nidaamka federaalka standard wax caalamiya waayo. Adinka masaakiin inaan bilaabin Soomaaliya hadday bilaabin waxaa la dhihi lahaa dee waa gar in la isqabto, laakiin waana lakaga soo hortay.
Soomaaliya xilligan la joogo xal ma u yahay inaan tayeeno federaalka oo aan sameyno in dowlad goboleedyada ay og yihiin in dowladda dhexe ay tahay hoggaanka, isla markaana ay Soomaaliya ka faa'iidi karto?
Federaalku faa'iidooyin badan badan ayuu u leeyahay Soomaalida. Annaka waaba na anfaca kii lagugu talagalay in lagugu duceeyo weeye, lagugu wanqalisaan aaminsanahay, liannahu qabaa'ilaan nahay. Xilliga Talyaaniga waad ogeyd oo gaaladii xataa waxay fahmeen inaan qabaa'ila nahay oo dee qoys qoys laisku riixayo. Markaas bay waxay noo sameeyeen qolo qolo. Marka waxaas loogu talagalay in lagu nidaamiyo oo dadka xaqooda inta badan markii lagu yiraahdo federaal waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo xaqa dadka minority, dadka laga tira badan yahay xaqooda in lagu ilaaliyo, maadaama Soomaalidu qabiil qabiil isku riixo. Marka xaq qof kastaba waxa waaye wuxuu helayaa xaq inuu deegaan laga soo doorto yahay, inuu caafimaad helo, inuu waxbarasho helo, inuu dowlad wanaag helo.
Buuggan intaad qoraysay Federaal Sun Ma Noqday, isla buugga maxaad ku qeexday?
Buugga waxaan ku qeexay gabay, gabaygu ka yimid. Marka aniga inta badan dadka markii bandhiga Muqdisho aan ka qayb galayay, dee dadku waxay aaminsanayeen ninka ka hadlaya federaalka inuu Maraykan ka yimid ama wadan nabada ka yimid ama Nairobi at least ka yimid. Laakiin nin dhalinyaro oo jaamacad Muqdisho ka dhigtay markuu yiri nidaamka federaalkan ka hadlaya, xoogaa dadkii waxaa waaye surprise ay ku noqotay, way la yaabeen. Inkastoo hadda buuggayga oo sawirkayga aanan ku dhijin sababa ammaan, maadaama magaalada Muqdisho xaaladeedu iska loo sahal tahay. Marka waxaan sameeyey federaalka Soomaalidu waxa waaye federaal haddii waa kii loogu talagalay aan aaminsanahay.
Waxaad ahayd arday dhigto jaamacadaha Muqdisho. Waxaa jirta arday, waxaa jirta asxaab oo banaankaa noqota jaamacadda ama gudaha jaamacadda. Intaad buuggan qoraysay ama hal abuurkan uu kugu soo dhacay inaad Federaal Sun Noqoy aad qortid, ma jiraan asxaab kugu kaalmeysay ama asxaab tala ahaan ku siisay inaad iska dhaaftid buuggan idaadan qorin?
Dadka qaarkood inkastoo dadka qaarkood aan u sheegi jirin dad, laakiin dadka oo aan isleeyahay caqliga u saaxiibka yihiin baan dhihi jirin iyo ciwaanada xataa markaan kala dooranayo ciwaankan saan ka hadlaa. Marka dadka qaarkood oo ku dhahay ku cabsi gelinayaan ku dhahay niyo federaal muujida ha ka hadlin, dhibaatada waxa waaye dhibaatooyinkiisa fara badan uu leeyahay. Marka laakiin anigu target baan lahaa, goal aan soo taabanayo, si kastaba la ii cabsi geliyo waxa waaye meel uun baan soo taabanaya.
Saan filayay Muqdisho maadan ka tegin, magaalooyinka Soomaaliyana waad qeexday. Maxaad ku qeexday?
Magaalooyinka Soomaaliyeed waxaan ku qeexay inta badan xogta waxaa laga helaa hadda adduunku waxa uu gudbay habka digitalka oo uma baahni saaka inaad buug inta tagtid wax ka soo qortid. Internetka baa yaala, xogtii baa ku jirta, xogtii baa si fiican iskaga akhrinaysa, kadib xogtii soo qaadanaysa, referencega ama letter support waxa afka Ingiriiska qalaad lagu dhaha soo qaadanaysa, kadib waxa waaye buug buu ku noqonaya.
Tusmooyinkaaga waxaa ku jira talooyin oo aas leedahay ismaandhaafka Soomaaliya. Talooyinkaas maxaa ka mid ah? Sidee looga faa'iideysan karaa?
Talooyinka waxa waaye talooyinka laba qaybood waaye. Qayb loo soo jeedinayo dowladda Soomaaliyeed dhexe centraalka iyo dowlad goboleedyada oo yacni markii la doonayo in khilaaf la xaliyo waxaa jira stepyo la maro in yacni laisku soo dhawaasiyo iyo wada hadallo kadib. Marka wuxuu ka hadlayaa sidii dowladda Soomaaliyeed hadduu khilaaf dhaco iyo dowladda dhexe in laisku soo dhawaado oo aan la kala cararin.
Doorka dowladda dhexe ee kaga aadan dhanka federaalka muxuu yahay?
Doorka dowladda Soomaaliyeed ee kaga aadan waxaa waaye inay nidaamka baahiso, maadaama ay tahay hooyadii waddanka. Dowlad goboleedyadu waa caruurtii. Qoysku wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabe iyo caruur. Marka maadaama aabihii iyo caruurtii hooyadii ay tahay federaalkii, waa in ay dowlad goboleedyadii waddanka gaarsiido oo nidaamkii baahiso oo awoodda ay ka qaado magaalada Muqdisho oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle ay gaarsiido.
Dowlad goboleedyada ma aaminsan yihiin nidaamka federaalka?
Runtii nidaamka federaalka way aaminsan yihiin oo dee yani way qaateen. Haddaysan qaadan lahayn aan dhihi lahayn ma aaminsano. Way aaminsan yihiin oo way soo dhaweynayaan, laakiin weli waxbaa kala maqan.
Waxyaabaha ka maqan sidee loogu gudbi karaa marka?
Waxaa lagu gudbi karaa inay isfahmaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Markii la wada shaqeeyo unbaa wax badan la ziyaadi karaa oo wadanka la gaarsiin karaa horumar.
Talooyinka lagu bixin karo maxay tahay marka? Waa yahay taas ha oo isfahamkooda labada dhinac.
Waxa weeye inay laisku soo dhawaado waaye number one, oo yacni hab standard caalami wax lagu xaliyaa jirta adduunyada. Xeer jajab in laga tago oo dastuurka lagu kala baxo. Waxaa noo qoran waa dastuur la codeeyey ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkaas kitaabka Ilaahay ka sokow dastuurkaas inoo qoran. Marka dastuurkaas in lagu kala baxo oo yacni wixii uu dadka ka reebayo iyo wuxuu dadka farayo.
Soomaaliya markaad fiirisid dad 4.5 lagu kala qaybiyey, markaad fiirisid haddana waxaa dhahday qabiilka ayaa haddana hormuud u ah. Waxaa jiray gabay ka hadlaya qabiilka oo aad tusmooyinka ka mid ahaa. Maxaa ku qeexday gabaygaas?
Mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay Soomaalida isqalatee qaran war la idaa Soomaalida isqalatee. Wuxuu ka hadlayaa burburkii waddanka Soomaaliya 1991 markay ka baxday daaqadii dowladda Maxamed Siyaad Barre, wadankii la kala qaybiyey, reerihii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa, ee xidid wadaagta ahaa, ee ehelka ahaa loo kala qayqaybiyey jufo jufo, oo yani wadanku dhibaatada ka dhacday. Marka wuxuu ka hadlayaa in dhibaatadaas aysan dib u soo laaban oo taas lagu quus qaato.
Taariikhda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ee Timcadde maxaad ku qeexda?
Soomaalida waa taariikh fac weyn. Runtii East Africa ama Afrikada Bari waxaa lagu tilmaamaa meelaha bini aadamka ugu horreeyay oo ka bilowda, inkastoo laisku khilaafsan yahay oo sida rasmiga bini aadamka ugu horreeyay waxaa laga bilaabay Bariga Dhexe, wadanka Syria, wadankii ugu horreeyay insaan uu dego ayaa la aaminsan yahay, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin East Africa, Ethiopia iyo dhulkan Ardul Xabasha oo dhulka Soomaalida ay ka mid tahay la dhihi karo dad dhulkii ugu horreeyay ee dad bini aadama dega waaye. Marka taariikh weyn ayaan leenahay dhulka xeebaheena iyo goobaha taariikhiga. Tusaale ahaan Soomaaliya kale waxaa ku yaala masjidkii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika laga taago intuusan Islaamku gaarin magaalada Madiina, oo masjidkan magaalada Seylac ku yaala oo Dil Qiblateyn la yiraahdo waaye. Runtii aad baan uga xumahay inuu burbursan yahay, oo taariikhda wadankay ka mid tahay. Runtii meelaha in la xifdaa u baahan tahay ay ka mid tahay, leanno beriyadaad ku faanaysaa.
Markaan fiirino dhanka waxbarashadaada, xilligii waxbarashada aysan kugu soo dhicin inaad qoraan noqotid ama alfa, waxbarashada see isku ahaydeen?
Qof oo nin isfahansan inkastoo, laakiin waxbarashadeeda inta badan waxaan iska jeclaa dhanka taariikhaha, historyga. Inta badan daabuurka markii lagu qorayo dhanka taariikhaha lagu qori jiray. Marka barnaamij waxaa soo jeedi jiray la yiraahdo Islaamka iyo Dunida, waana buuggii ugu horreeyay ee aan soo saaro wuxuu ahaa Islaamka iyo Dunida, barnaamij la yiraahdo Saaka iyo Dunida, 2007 TV-ga qaranka ka baxay ayaan kusoo qaatay. Marka inta badan dee macalinku markii barnaamij lagu qorayo, dee Mustafa taariikhda ha lagu qoraa dhihi jiro, taariikhda aan liga daba fariisan jirin.
Xilliga dhexe maxaa ku qeexday oo tusmooyinka ka mid ah?
Xilliyadii dhexe oo taariikhda Soomaalida, xilliyadii dhexe waxa waaye xilligii oo ay yimaadeen nimankii caddaanka ahaa ee gaalada ee dhabarka badahooda ka yimid ee gumaysiga waddankeena uu yimid ayaan ku qeexay, iyo waddanka waxay ka qabteen ama waxyeello ah ama wanaag ah.
Nidaamka dowladdii hore ee Soomaaliya muxuu ka mid muxuu ahaa?
Nidaamyadii dowladihii hore wuxuu ka hadlayaa boqortooyooyinkii ama saldanadihii kala duwanaa ee dhulkan East Africa ama dhulka Soomaalida ay degto soo maray. Uu ka bilaabayo boqortooyada Abal oo ah runtii boqortooyo dad Islaama oo ilaa dhulka Ethiopia, Eritrea ay gaarsiineed. Boqortooyada Ajuuraan oo in ka badan 500 oo sano la dhihi karo way ka tali jireen dhulkan. Boqortooyada Warsangeli iyadoona dhulkaas waqooyiga Soomaaliya ka tali jirtay. Si aan u ogaano inay ummadan aan nidaamka federaalka uusan ahayn wax ugu horreeya ama nidaamka gumaysiga, inaan boqortooyooyin kala duwan soo lahayn ayuu taas caddaynaysa.
Ma jiraa maamulka nidaamka federaalka hadda saan sheegaynay America ayaa bilaabay ama wadanka Maraykanka. Maraykanka faa'iidooyin khasaaran uu kala kulmay. Annaga haddaanu nahay Soomaali, maxaan ka baran karnaa nidaamkaas?
Nidaamka waxaan ka baran karnaa habka dulqaadka, dulqaadkan ka baran karnaa oo wadanka Maraykanka looma dhashtee, waa la yimaadaa sidii loosoo kala horreeyey waaye. Maraykanka dee Soomaali baa ku nool, dad Asiana ku nool, Afrikaan baa ku nool, Carab baa ku nool, laakiin adiga waxaad samaynaysaa nidaamka processka wadankaad raacaysa. Marka waxaan ka baran karnaa dulqaadka iyo dowlad wanaagga. Waad ogtahay Maraykanka wuxuu ku hormaray waxa weeye shaqaalahaas iyo dadkaas diversity-ga ay kala duwan ee jinsiyadaha kala duwan baa ku hormaray. Qof kastaba cilmi gaar oo wadanka la imaanaya, cilmigaa laga wada faa'iideysanaya, shaqooyina la abuuraya, wadankaa horumara.
Dowladda Soomaaliya maxay ka bedeli kartaa isfaham darada dhanka nidaamka federaalka?
Waxay ka bedeli kartaa waxa waaye inay nidaamkii baahiso. Waxa ugu muhiimsan ee saaka bulshada Soomaaliyeed ee gobolada u baahan waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin dowladba ma aragniba. Marka in la baahiyo oo macadiyadii lagu daro oo yacni maadooyinkii la dhigayo lagu daro maadooyin federaalka ka hadlaya, jaamacadaha lagu daro, si dadkii gunta dheesha wax ku jira loo ogaado. In la baahiyo xukunkii oo dadka Soomaaliyeed oo goboladii la tago oo dadkii la oo geed hoostii waxa lagu xaliyo.
Maxaa ku qeexday dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya?
Civil war ama dagaalka ahliga ah waa dagaal u dhexeeya bulsho isku diina, isku dhaqan, isku afa. Dagaalkii waxaan ku qeexay dhibaatooyinkiisaan sheegay, maadaama dagaal dee waxa laga dhaxlaa dhibaato waaye, faa'iido lagama dhaxlo, burbur iyo baaba iyo hoog unbaa laga dhaxlaa. Marka waxaan ku qeexay dhibaatooyinkiisii iyo waxyeeladiisii iyo dadka Soomaalida say u qaxeen iyo dibadaha iyo qurbaha iyo dhibaatooyinka iyo wadanku la kulmay iyo burburkii goobaha taariikhiga oo runtii hadda laga dareemi karo magaalada Muqdisho qaybo kamid ah qofkii mara uun baan sheegay.
Qeexitaanka dagaalkii sokeeye Soomaaliya intaad ku jirtay Waad qormadaas qoraysay, ma jiraan dhibaatooyin aad kala kulantay?
Haa, way jirtaan. Dhibaatada habkii hadda tusaale ahaan haddaad tidhaahdo dagaalkii sokeeyaan qeexaya, bulsho isku ehela oo isku habar wadaaga istirirta. Marka haddaad tidhaahdo ree hebel araaye, waxaa waaye adiga dhexdhexaad noqon may, qoraa Soomaaliyeedna ma noqonaysid, qoraa qori wataa baa noqonaysa. Marka si dhexdhexaad aan uga hadlaya.
Buuggan buuggee ayuu noqonayaa?
Buuggan?
Buuggee noqonaya, maadaama buugaag badan aad soo saartay, buuggii tirada?
Wuxuu noqonayaa buuggii shanaad qoro ayuu noqonayaa.
Buugga ugu horeeyey goormaa soo saartay?
Wuxuu ahaa 2017-kii.
Muxuu ka hadlayay?
Hadlayay islaamka iyo dunida buug la yiraahdo. Wuxuu ka hadlayay taariikhda islaamka. Wuxuu kasoo bilaabayaa islaamku inta badan 200-oo sano ama labadii qarni ugu dambeeyay wuxuu ahaa gambad. Wax kastaba wuxuu ka noqday macaamiil buu ka noqday islaamkii horumarka lahaa, cilmiga loo dooni jiray, dhakhtarnimada loo soo dooni jiray baa annaga hadda aadayna dibadihii oo nimankii gaalada u tegaynaa. Marka waxaan ka hadlayay dhibaatooyinka islaamka soo maray 200-oo sano iyo taariikhda guud ahaan islaamka ayaan ka hadlayay, inkastoo aan soo koobkoobaya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan hadda waxay ku biireen bahda qalinleyda. Markaa kusoo biireysay waa dareemi kartaa dhibaatooyin badan in lagala kulmaayo. Dhalinyarada hadda ku daawanayso oo hamiga ku hayo inay noqdaan qorayaal Soomaaliyeed, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay qorayaal noqdaan wax kula dardaarmi lahaa waxaa weeye talooyinka number one inay noqdaan dad wax akhriya. Qoraa weyn ee Soomaaliyeed oo la yiraahdo Nuurudiin Faarax baa waxaa laga hayaa xikmad caalami ah oo ah haddaad doonaysa inaad qoraa wanaagsan noqoto, marka hore akhrista wanaagsan noqo. Markaad wax badan akhridid baa unbaa waxaa helaysaa fikir badan iyo waxyaabo badan kuu soo dhacay. Number two, dadaal ku xir akhriskii. Marka wax akhridid dee ha fadhini, dadaal ku xir. Intaas markaa isku xirta kadib waxa waaye barnaamijkaagii wuxuu ku noqonayaa bololeer, hawaduu ku galaya.
Sax. Markaad kusoo biireysay iyo maanta farqi intee ayaa udhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Waxa waaye markaas waxa waaye qoraanimada aniga xaafadda le is ogeen, laakiin hadda qoraa markay naadi ku biirtid oo magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya ka dhisan, dee waa caanbaxaysaayo, magaalada TV badana war siinaysaa. Dhib farqi weyn baa u dhexeeya.
Gunaanadkii oo buuggan federaalka maxaa kusoo gunaanooday?
Gunaanadka waxaan siiyey talooyin iyo tusaale, hoga tusaaleyn aan ku tusaaleynayo dhibaatadan sida looga bixi karo. Oo yacni waxaan kaloo ku jira buuggan qaybo ka mid ah nuqulka dastuurka Soomaalida oo aan soo minguuriyey oo ka hadlaya dowladaha iyo dowlad goboleedyada iyo astaamaha laga rabo dowlad goboleedyada.
Taas marka laga hadlayo, ma is leedahay dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe way raaceen wadadii saxda ahayd oo nidaamka federaalka? Haddana waxaa jiro khilaafyo yaryar oo u dhexeeyo inta badan aan soo shacbaxo, haddana u baahan yihiin isfaham darrada ay ka mid tahay nidaamka federaalka. Xalka lagu gudbi karo muxuu yahay is leedahay?
Xalka loogu gudbi karo isfahamka iyo isfaham darrada ee labada u dhexeeda stateka iyo central governmentiga waxa waaye in negotiation la sameeyo, wada xalka marka in la wada hadlo. Ilaa waxaa la yirahdaa dunidu waxay dunida kale xayawaanadu way is uriyaan, bini aadamkuna wuu wada hadlaa. Bini aadamku wuxuu isku fahmaa wada hadal waaye. Dunida kale oo yacni waxyaabaha xayawaanadii iyo bisabihiina waxay isku fahmaan uris, way is uriyaan. Marka inay labadoodu ay wada heshiiyaan oo wada hadlaan unbaa xalka lagu gaari karaa.
Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Fariinta u diraysid bahda qorayaasha iyo dhalinyarada jecel in ay kusoo biiraan, inay noqdaan bahda qalinleyda, muxuu yahay?
Runtii waan bogaadinayaa telefishinka qaranka number one. Number two, waxaan bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadda Muqdisho waad ogtahay, 4 sano kahor aan 6 sano ka hor qof doonaya inuu qoraa ku fikra ma jirin. Qof xataa buug wata waxa waa si kale u ah jira. Marka hadda waxaa socda kacdoon waxbarasho oo bulshada lagu dhiirigelinayo, oo yacni naadiyaal badan baa asaasmaya, dhalinyaradii baa hami waxay helayaan yacni ka duwan shalay kii ay ku jiifeen oo maanta kusoo toosayaan. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa inay wadankooda horumarsadaan, inay ka qayb qaataan dib u dhiska wadanka, inuu qoraalka qalin baa qalinka inta badan dee horumar lagu gaalaya. One man, waxaa jirta xikmad oo iska lahayd gabadha reer Pakistan, waxay leedahay "One boy, one child, one teacher can change the world." Hal macalin, hal qalin, hal buuga adduunyada dhan bedela. Marka caqiidadaas aan aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay qalinka inta badan wadanka bedeli kara oo yani dhalinyaradu ay ku horumari kara. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, imaada meesha, waxaa waaye buugaag baan qora, cilmigiinana soo bandhiga. Wuxuu hadday cilmiga kugu jira aadan soo bandhiga, asaaba cudur kugu noqa utun. Marka intii dhakhtar lagu geela waxa kuroon inaa qalinkaa wax ku soo reeyo.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa Mustaf Warsame Sabriye Timcadde oo ah qoraa daayar, islamarkaan dhowaan soo saaray buug ka hadlaya federaalka uu u magac daray Federaal Isu Noqoy. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkaan idinka soo jeedinayay aniga waa Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Dhinaca kaamirada waa Cismaan Abkey, Imaam Maryan Cali Ayad iyo Maxamed Markesi. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Timcadde, soo dhowow, aada umahadsan tahay.